Okay, yaan inagu daalin. Fikradaydu maxay tahay oo nini tusaya? Fikradaydu waxay tahay leaderku kolka uu maskax fiican la yimaado in la isgarab taago, marka uu la yimaado maskax fool xunna laga hortagaa loo baahanya. Ninka matalan ninkan Abiy Axmed, war 4 sano iyuu waddankan ka dhigay wax kale. Markii hore waa laga soo horjeeday, kolkuu guryaha dadka dudubinayay waa laga soo horjeeday oo muxuu samaynayaa baa ayaa la lahaa waxaad dhegeyso. Laakiin kolkii la arkay fikraddiisa, dadkii gacanta dib bay u laabteen. Magaalooyin dhan buu burburiyey oo cagta mariyey. Biyaasa meeshii la odhanaya cagtuu mariyey, cagta hata xabad kama reebin guri, cagtuu mariyey. Maanta Biyaasa egta waad arkaysaa, waa loo saxeexay Abiy Axmed. Jimma tag waa saasoo kale, Adaama tag waa saasoo kale, Jigjiga tag waa saasoo kale, maarata Samaro tag waa saasoo kale. Qofku kolkay wadaninimadu ka dhaadhacsan tahay ee waddanka laxjeclo ka qabo, waa tabtaa Abiy Axmed oo kale, isagoo weliba dagaal ku socdo, Tigreegu ay dagaal ku wadaan, Amxaara dagaal ku wado, ee kuwa Oroma isku sheegay iyaguna dagaal ay ku wadaan, iyo haddana waxaa samaynaya. Bal ka warrama, Ilaah baa nagu dhaariyey, ninkani nin qubanba maaha. Kani anugu horta fartaa u taagay mogta. Waxaa ku socda imise dagaal: Tigreegii ama Tigreega dagaalkoodii, Amxaarada dagaalkoodii, kuwii Oroma isku sheegayay dagaalkoodii. Saddexdaa dagaal baa ku socda oo uu waddankiina sidan ka dhigay. Bal kolkaa maxaad u malaynaysa wiilkan haddii aanan dagaalla ku socon lahayn maanta waddanka Etoobiya 7-daa sano meeshay buu gaadhi lahaa? Ilah baa nagu dhaariyey. Hadda waxaad arkaysiin waa unbelievable. Beesha caalamku way ka yaabta raatol imika kolkii shirka BB da la furayay, beesha caalamku way yaabtay. "We never seen ba like this leader, we never seen like you." Mabana arkin annaga, caalamka kama dhicin baa la yidhi qof sidana oo maaragtay wax sidan dhul u sameeya annaga weliba na arag. Bal muxuu ku keenay fikraddan? Waddan jacayl, dadkiisuu jecel yahay, waddankiisuu jecel yahay, taasuu ku keenay fikraddan. Isagaas halkaas fadhiya nasanad buu leeyahay, isagaas afar guryihiina way kusoo duldumeen. Bal hadda dhegayso, baasha Jabuuti waan usoo galaya hadda. Jabuuti aan galo, Jabuuti, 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 xagga Jabuuti inaan u kaco weeyaan. Horta Jabuuti tani wayba kasii daran tahay Asmara. Asmara waxay noqonaysaa macallin bayba waxay noqonaysaaba maaragtay yaa wixii bay noqonaysaa. Ta Jabuuti tu la arkay oo la maqlay maaha, waayo ninkan Jabuuti haystaay Cali Caarif wixii uu dhisay xabad kuma dirin, xabad yar. Hadda dariiqyadii oo Cali Caaruf dhisay dame ilaa maanta dhisnaa. Ila dariiq waxaa loo baahan yahay kolka qofku dowladda dhiso, dowladda ka dambaysa inay ay maaragtay wixii sii wadaa loo baahan yahay. Jabuuti waxaa la waayey dowlad sii wada wixii Cali Caaruf sameeyey ee maaragtay ka tegey, wax ka sii duma mooyaane wax ku soo biiraa la waayey. Malaa xabad drone oo Turkigu bixiyey oo Canfarta hadda uu ku garaacay dadka masaakiinta Canfarta iyaa ku soo biirtay hadda. Balaa dhegeysta, ummadda Canfarta ee maaragtay uu droonta ku weeraray koley dowladda Itoobiyana dee jawaabay ka bixin doontaa insha Allah, waan sugaynaa. Maaragtay ciidan Jabuuti ka mida intay sideed nin baan raadinaynay kuleeyihin. Sideedda nin sideeduba waxay ciidan Jabuutiyaan ah, jabhad ma ahayn. Sideed nin oo ciidanka Jabuuti ah oo maaragtay ciidanka ka goostay iyaa lagu raad joogayoo droontu kuwaasay duqeen. Balaaqliga inoo keeneen daawo. Dumar bay laayeen iyo ciyaal iyo meesha ku laayeen. Horta kolley tallaabo cad baa laga qaaday arrinkaa maaragtay Canfarta lagu sameeyey ee maaragtay dhibaato loogu geystay ummadda Canfareed ee maaragtay maatidooda iyo ciyaalkooda iyo dumarkooda la laayey. Wax ragi meesha kuma geeriyoon, dumar iyo ciyaal baa wixii ku geeriyooday. Habase ahaatee waa laga daba tagay oo maaragtay ma raba beesha caalamku xitaa qoraallo badan baa laga samaynayaa oo aad iyo aad looga maaragtay looga samaynayaa. Maaragtay kolley waa laga daba tagaya arrinka oo arrin maaragtay dacwadaha hadda socda, dacwadaha waa laga daba tagaya. Ummadda Canfara iyo maaragtay genocide lagu sameeyey.
Oo waxba galabsan oo maarata waxay sameeyeen jirin. Canfari, kuwa Canfar sheegtahay dowladda way ku jiraan, dowladda Jabuuti leedahay. Kuwa Canfar magac Canfareed sitaa way ku jiraan, laakiin damiir male.
ሰሜናዊ ቀይሕ ባሕሪ ናይ ሰደቓ ሓገዝ ተገይርላ ናብ ዳስ ከም ተሰጋገረት ብምሕባር።
War kii Jabuuti waa wallahi. War Cabdulcabdo yaa ii soo tuura, yaa la yaqaan? Cabdulcabdo baan raadinayaa, moogtahay? Cabdulcabdo baan raadinayaa, sugu ii yari sikaadiya. Cabdulcabdo ninka maaragtay Jabuuti odaygaas ayaa jooga oo soo sawira mabulaacadaha. Kolka Cabdulcabdo intaan helay, share share idhaa, ii gargaraaca shaashada, shaashada ii gargaraaca, ha ii gargaraaca. Maanta igama baxsanaysaan reer Jabuutiyo, wallahina maanta igama baxsanaysaan. Wacad baan ku soo galay inaadna maanta dhinacna iiga baxsan. Haa, Ciisow, maanta igama baxsanaysiin len Jabuuti inigaa dilay oo heerkaa gaadhsiiyey. Kolkaa maanta meelaad igaga baxsataan dowladda Ciise meel igaga baxsato haba yaraatee male. Dowladda Ciise maanta kabaha lala dulmari kabaha. Aad dhegayso, xeer baan samaynay kuleeyihin. Waddan dhan oo Jabuuti la yidhahna way dileen oy dabka saareen. Kolkaas xeer baan samayno, dawaca ma timaado, dameerna ma tago, dameer ma tago, haye, ma tago.
Qambaarku ma tago.
Haye.
Meesha xeerka Ciise lagu gooyo, geedaha dhulka ka baxa, geedka dumar laydhaa kama baxo.
Waa nimanka aqligaa leh baa waddan loo dhiibay. Nimanka kule geed kama soo baxaya dhulka iyaa Jabuuti la yidhi ka noqda, maaragtay, barisdaan ka noqda. Aqligooday noogu sheegayaan geed kama baxaya halkan. Kuwaasaa la yidhi Jabuuti xakuma. Caqligaa leh ee leh geedku halkan kama baxaya. Geedka ma Ilaahay baa xakuma mise iyagaa xakuma?
Geedka waxaa laydhaa Meesha xeerka Ciise lagu gooyo, geedka ibeertays laydhaa Lixdaa kelmadood baa walaalka.
Dhegaysi. Ha kama baxo. Ma la moodaa geedku inuu reerkoodu ay maaragtay amar siiyaan?
Barakaat.
Ha, reerkoodu inuu amar siiyaa la moodaa geedka. Kuwaasaa la yidhi Jabuuti xakuma oo Jabuuti madaxweyne u noqda oo maaragtay ummad hogaamiya. Ummaddii ilaa ay yidhaahdeen Jabuuti xeer Ciise weeyaane, muul lama dhisi karayo.
Meesha xeerka Ciise lagu asaasay, eygu ma tago. Meesha xeerka Ciise lagu asaasay, qambaarku ma tago.
Hay.
Meesha xeerka Ciise lagu gooyo, geedaha dhulka ka baxa, geedka dumar laydhaa kama baxo. Meesha xeerka Ciise lagu gooyo geed.
Okay, nimankaasaa maanta Jabuuti hogaaminaya.
Meesha
Caqliga noocaa leh Soomaaliya inigaa idiin dhiibay. Caqliga noocaasi halkuu ka shaqeeyaa? Ma odhan kartaa geedkani halkan kama baxayo? Maad odhan karaysaa? Balkaadii haddaad tidhaahidse ma suurtoobaysaa in la yidhaha geed halkan kama baxayo? Kuwaasaa Jabuuti la yidhi hogaamiya adeereel. Ha, Jabuuti inigaa laydin dhiibe, hogaamiya la dhaho. Kuwaasaa la dhaho ilaa ay Jabuuti la dhex galeen, intay hogaamin kari waayeen ay la dhex galeen muulkii iyo gudaafadii, ay la dhex galeen hogaankii. La waxaa loo baahan yahay mar haddaad wax hogaaminaysid wuxuun in laga arko, tala uun in la arko. Maanta Jabuuti tala ay haysata male oon muulkaad yaacay ahayn oo gudaafadaa dhulka taalla ahayn. Haba yaraatee horumar ma haysato, dimuqraadiyad ma haysato, baarlaman male, maaragtay, freedom speech ma jiro, maaragtay, waa meeshaa digtay odayga dictatorkii uu iska dhex fadhiistay. Waad jeceshihiinoo saasaan dee u soo fadhiistayoo waxaad tidhaahdeen heejoog baad tidhaahdeenoo, yani kolku khudbadanaya saas uu khudbaya mugti. Reer Jabuutiyow, dee joog baad tidhaahdeenoo waad i jeceshihiinoo, anna intaad jeceshihiin baan anaguna idin jeclahayoo sidaasaan idinla fadhiyaayo, anu xukun ma jecliyo, nananana taasuu wadaa. Balaadi ka waran, waxaasu dad ugu khudbadeeya. Ilahi baa nagu dhaariy ninkaas. Xukun ma jecli buu ku odhanaya. Xukun anigu ma jecliyo hee. Oo 40 sano maxaa jecleed? Hay, 40 sano iyaad meeshan khuurinaysaaye, 40-ka sano eed khuurinaysid soo xukun jacayl ma ahayn? Ila 40 sano yaad meesha ku khuurinaysaa, khurr khurr Krrf krrf oo waxba ma dhisin. Wax alla wuxuu dhisay ma jirto. Boorka yareed arkaysiin Carab baa dhistay. Boorka yareed arkaysiin Carab baa dhistay, isagu ma dhisin. Waxaad arkaysaa isku raranta Belbela oo hadduu dab yari qabsado ay meel magaalada dhani ay wada dab noqonayso, wada gubanayso. Hadda magaalada dhan yaa gubanaysa. Jabuuti dab yar hadduu ka dhaco, magaalada dhan iyaa maaragtay dab qabsanaya. Kolkaa wuxuu ku leeyahay xukun ma jecliyo, halkan aan fadhiyaayo, inigaa yidhi dee soo noqdo, dhalinyar baa tiri kaalayo, sidanaan ahayo, bullshitkaasuu la meeraysanaya meesha. Xabad drone uu ka soo qaatay Turkigana dee waa ka Canfar ku weeraray maanta ee ubad Canfareed, maati, dumar intaba birta kaasi. War dictator khayr ma leh. Allah naclad Ilaaha ku rido dictator. Dictator nacdal Allah ku rido. Kani Eritrea fadhiya iyo kani Jabuuti fadhiya intuba khayr ay leeyihiin male. Eritrea waxaa laga kari waayey, war Etoobiyaan baa tiina, waddan Etoobiyaad ku nooshihiina iska fadhiya. Maya, anagu xorriyad baan rabnaa. Maya, xorriyad baan rabnaa. ነጻነት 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 ነጻነት። Okay, Meles Zenawi smart waa Meles Zenawi. አይ ነጻነት ነው የምትፈልጋቸው? አዎ፣ okay ውሰዱት። ወደ መለስ ዜናዊ በላይ ዋ odaygaa Meles Zenawi is the very smart. ወይ ነጻነት ትፈልጋላችሁ? አዎ፣ በቃ ውሰዱታ። እንዴ ነጻነት ፈልጋችሁ? አዎ፣ ውሰዱት። ትግራይስ? ትግራይ አይ የእኛ ነጻነት አንፈልግም። መለስ ዜናዊ is the very number one smart guy. Tigray maxay u dagaalamaysay? Inay ka go'do Ethiopia u dagaalamaysay Tigray. ትግራይ እኮ ነጻነት ተዋጋች እኮ። ስለዚህ እነሱም ደግሞ ነጻነት መውሰድ አለበት። ስለዚህ ምንድን ነው? አይ እኛ ከኢትዮጵያ ጋር live soo gal፣ live soo gal፣ live soo gal፣ live hay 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 hay. Bal had dhegeyso, Meles Zenawi wuxuu ahaa number one smart guy buu ahaa. ትግራይ እኮ ለነጻነት ነው የተዋጋች፣ ከኢትዮጵያ መገንጠል አለበት ምናምን kolkii la yidhi muxuu yidhi? No, አይ no, እኛ ከኢትዮጵያ ተገነጥለን ወደ እንሄዳለን፣ ምን እንበላለን ከኢትዮጵያ ጋር ስንገነጥል? አይ እኛ ምንም አንገነጥልም፣ እናንተ መገንጠል ትፈልጋችሁ? አዎ፣ በቃ ውሰዱት። ኦሮት ቡኩሲ ሕርየት ኢሳያስ አፈወርቂ በቃ ውሰደው ውሰደው ውሰደው፣ ምንም ችግር የለም። ዓሰብም ውሰደው፣ እሷም ደግሞ ኢሳያስ አፈወርቂ wuxuu moodaya Casab ila xoola Etoobiya ka soo degayo, hantidaa saa uga soo degaysay oo bashbash iyo barwaaqa ahayd oo doolarka Etoobiya saa ku socdo. Wuxuu moodayay inay sidanuun ahaanaysay mooday Casabti. Meles Zenawi aayar jirkiisuu ka soo gurtay, maraakiibtiisuu ka soo gurtay, wixii oo dhan buu ka soo gurtay, xagga Etoobiya ula soo baxay. Casab maxay noqotay? Ahayaa magalaababa bay tiraa Amxaaradu. Meeshii maraakiibta international kusoo xidhanaysa Casab ahayd, ahayaa magalaabajaa baa loo bixiyey. Meel ay dameeruhu ku galgashaan baa loo bixiyey. Bal hadda dhegeyso. Bal hadda dhegeyso, Casab taasay noqotay. Bal hadda dhegeyso, maanta Eritrea say u eg tahay gidaaradeeda iyo waddanku suu u eg yahay, dee wakaad arkaysiin dhagaxaan saa laysu dul dhigdhigay oo dhagax madmadow ayaa lagu leeyahay. High school weeyaan, is high school, waa Eritrea high school weeyaan baa lagu leeyahay. Hadda waa dhagaxaan caadi ayaa lagu leeyahay, waa high school. Baa dhegeyso, heerkaasuu gaadhsiiyey waddanka, waddanka heerkaasuu ku dilay. Dictator khayr male. Jabuuti waad arkaysaan iyada, maaragtay, iyada waxaa u daran biyo iyo electric iyo waxaa u daran nolol baa u daran. Ma jirto, midna ma jiro, nololina ma jirto, horumarna ma jiro. Baraadrigeysa waxay noqotay meel qiyaamaheedii kacay bay Jabuuti noqotay. Jabuuti qiyaamaheedii baa kacay. Hadda waxaa Diridhaba Diridhaba loo leeyahay maad garanaysin.
Bal hadda dhegeyso. Horta ninka Abiy Axmed anu waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr baan leeyahay. Abiy Axmed waa nin lagu daydo oo maaragtay ku dayasho mudan. Haddii ay maaragtay madaxda Africa ay in yaru nool nolol ay leeyihiin, dadkooda nolol u rabaan, inay ku daydaan badan. Ismaaciil Cumar Geele goortuu ku dayanaya balkaadi?
መራሒ ሃገረይ ኣብ ጋሽ ዝነጠበት ማይ ብኒል እንታይ ትቕይር ኣብ ባይታ ወሪዱ ዝከታተል መራሒ። ወዲ በሻሻ እንታይ ምስ ኮለሰ እዩ ፈኽፈኽ ኢሉ ዝነፍጽ?
ፈኽፈኽ።
እወ፣ ክሽነ ወዲ በሻሻ ከይተረፈ ይከታተሎን ፈረቓን። ንሱ እዩ ድማ ትርጉሙ መራሒ ራእይ ዘለዎ።
Dameeraha soo bixi doona, daawada Asmara xagga hoose daawada, dameeraha ka soo bixi doona, dameero biyo dhaaminayaa soo bixi. Way kacday, jabad baa hadda timid, jabadaas ayaa iska ridaysa ninkan. Nolosha daawo, nolol ma jirto, zero. Dameeraha daawo, daawo dameeraha. Noloshaasay Eritrea dhex fadhidaa. Eritrea daad baa qaaday, daad baa qaaday Eritrea. Waa kan.
Make America Great Again እንታይ ማለት እዩ? ቤላ ግሬት ኣይኮነትን ዘላ ማለት እዩ።
Waa Eritrea great again bu kuleeyana. Maxaa great? What is great? Eritrea great.
ብዙሕ ሕልፍታት ዝሓዘ እዩ። ከም ስርሖ ኢልካ ተኸታትሎ እቲ ስርዓት ኣብ ዋሽንግተን ዘሎ ስርዓት የለን። ኔቶ ኣሎ ድዩ ብሓቂ? European Union ዝበሃል ከ ኣሎ ድዩ ብሓቂ? እንታይ እዚ ኪዳናት ኣላያንስ?
Bal ka waran nolosha. Laa ilaha illa Muhammad rasuulullah.
ቅድም ናይቲ ሓይሊ ገራዒ ሕጂ ከሎ ድዩ ከም ገራዒ ሓይሊ? እዚ መወዳእታ ናይ ባይደን መንግስቲ ተሪእኻ ኣብ ደረጃ ኣንቆልቂሉ ወዲቑ ከም ዘሎ እቲ ስርዓት ክትሪኦ እንተኾይንካ ነዚ ናይ 30 ዓመታት ኣመዓባብላ ኣብ
Eeg baaburada awr bay ku sawireen weliba.
ቁጠባዊ፣ ቴክኖሎጂያዊ፣ ዓለም ደረጃ ዝምድና
Laa ilaaha illa Silic lama daawan kare, silic lama daawan kare. Eritrea xorriyad baan rabaa, xorriyad baan rabaa bay ay gumaysi dabada u gashay, dabada u gashay. Somaliland iyadu waa isku cimri. Somaliland maanta waad arkaysaan. Hargeysa haddaan hadda shido waa la yaaci. Soo egtahay Borama haddaan shido, Burco haddaan shido, dee unbelievable, maskaxdaad ma aaminayso. De waxaan lama garab dhigi karayo. Ha, waxaan lama dhigi karayo. Bal hadda dhegeyso, waxaan oo kale lama garab dhigayo. Hargeysa de Somaliland se u dhan tahayba, magaalooyinkoodu tirabeel bay noqotay iyadu. Wax la garab dhigaya maa waxan isku cimrina weeyaan. Ninkan meesha uu ka dhex hadlayo ee Eritrea great again, Eritrea great again waxay noqotay bullshitkaasay noqotay. Bal hadda dhegeyso, dhibaatada halkaasay ka taagan tahay waxa weeyaan maskaxdan adeer muxuu Ilaahay noo siiyey? Inaad fikirtid oo tidhaahdid dadkayga maanta halkeen dhigaabaa ayaa loo baahan yahay. Ismaaciil Cumar Geelle daawo, Jabuuti soo eg tahay daawo. Yacni maalin ma dhex fadhin karaysid maalin Jabuuti, waad iska soo cararaysaa, waad ka soo cararaysaa. Intaad Hargeysa soo daawad, intaadan Hargeysa tagin horta Jabuuti tag. Haddaad Hargeysa soo daawatid, dee Jabuuti indha kuma arki karaysid. Muraayad madow waa inaad xidhataa, ma dhex mari karaysid. Dee nin indhaha Hargeysa soo arkay Jabuuti ma daawanayaan, maba arki karayaan. Dee indhaha Burcad soo daawadaay Jabuuti ma daawan karayaan. Indhaha Boorama soo daawadaay Jabuuti ma daawan karayaan. Muraayad madow inaad xidhatid weeyaan si aad isaga asturtid cawrada meesha ka socotaa. Ilaa hadda Jabuuti waxay noqotay cawray noqotay, mogta muulku iyo bulaacaddu waa cawro, cawray noqotay. Bal hadda dhegeyso, Kolkaa waxaan leeyahay Safiina waan ku soo qabanayaa, maaragtay, waan soo qabanayaa, waan igu raagay. War Cabdalle Cabdoogii baan waayey, cajaladiisa aan waayey, Cabdillo baan miyaan raadinayaa. Salaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Zaynab Cali.
Alaykum salaam.
Zaynab Cali, ii waran.
Waa fiican, xiisatahay.
Waa la fiican yahay, alxamdulilah, ilahi baa naga wanaagsan. Dhawaansha waan wadnaa ee maaragtay xaqa ummadda Geeska Afrika un baan ka hadlaynaa iyo dictaataradan de maaragtay Jabuuti iyo Eritrea oo maaragtay wada dicta kii horta Jabuuti ka soo gelay muxuu ahaa magaciisa ee TikToka soo dhigi jiray? Magaciisa muxuu Cabdalla Cabdo miyuu ahaa?
Magac kale lahaa.
Muxuu ahaa Cabdo? Muxuu ahaa Cabdo?
Axmed Bashiir, waa ku salaamay Saynabe.
Waa lagaa qaaday.
Waan salaam.
Waa lagaa qaaday.
Saynabe, waa ku salaamay.
Waa ka qaaday.
Ku socaay waran.
Khayr de, khayr, khayr.
Maxaa haysaa? Xagee ka soo jeedaa?
Anigu dhan Ciisaan hayte, Juusiyaan.
Haye, Jabuuti bal ka waran, heerkay joogtaa maanta?
Jabuuti de waa Jabuuti, wallahi Jabuuti, Jabuuti Ismaaciil 40 sano joogaayo, waa kasoo horjeednaa.
May kasoo horjeed 40 ba eeg eeg, 40 ba ha joogo, wax ma u qabtay waddankan? Ma dhisay waddankan? Wax ma u qabtay? Nolol ma u keen? Ilan joogitaanku waa doesn't matter. Qofka hadduu waddan ka dhiso, intuu doonay ha joogo. Imika Abiy Axmed 100 sano hadduu Etoobiya haysto, raalli baa laga yahay, waayo waddankiibuu dhisay. Dee waddankii ma Etoobiya su maanta waa suu isu bedelo, waad arkaysaa, beesha caalamka ka sheekeynaysa. 40 sano ilaan ma aragtay in lagu dhiso waddan weyn buu joogay, haba iska fadhiyo, laakiin waddanka muxuu qabtay?
Waxba uma qabo, waxba uma qabo wadanka, dadkiisina u baabi'iyey, dhulkiina.
Bulaacadaha yaacaya meel kasta, meel kasta bulaacadaha yaacaya.
Aha, bulaacad baa yaacaysa meel kasta.
Kolka
Ninka hana nala rido dee, wixii tol dhawaa ee ma garata lasoo garab galay.
Inigu haddaa dowladda Ciise, ilan dowladda dowlad Ciise weeyaan, ma ogtahay? Aadegeyso.
Maya, maya, macaarad badan bay leedahay, anaku macaarad baan nahay.
Haye, waa dowlad Ciise. Kolka laga hadlayo dowladda Ciisa la odhanaya, sida loo yidhaaha dowladda Etoobiya maanta waa dowladdii Oromada, ee ta kalena loo odhan jiray waa dowladdii Tigree loo odhan jiray, yaa haddana tani ay noqonaysaa dowladda Ciise ay noqonaysaa. Taa ma aaminsantahay?
Tani waa dowladda Jabuuti wey, Jabuuti.
Ma ahana, waa dowladda Ciise, waa dowlad Ciise.
Jamhuuriyadda, dhegeyso, Jamhuuriyadda.
No, no, no.
Aljamhuuriyatu Jabuuti, aljamhuuriyatu.
Waa adu kamaba soo jeed, adu kamaba soo jeedid meesha dee. Adu masku dhalatay Jabuuti?
Ifaan war haaya, ifahante.
Jabuuti kuma aadan dhalan adiga. Jabuuti kuma aadan dhalan. Adu ciisanima Jabuuti ku noqotay.
May, wallahi waa ku dhashay nader.
War halkee ku dhalatay?
Talyaaniga, Talyaaniga.
Tu connais français?
Oui, tu connais toi français?
Haye, ku soco Zaynabay, ii weydi Zaynabay, ku soco Zaynabay. Zaynabay, xagee qabatay? Waxa weeyaan adu ciisanima.
Aduu meesha ma itixaan ba, adi itixaan dahna, ma itixaan ba dee kugu soo fuula, anakii baa wadnahana qaban.
May, wadda qabasho maaha adigu.
Hay.
Dowladdani waa dowlad Ciise ah, balaad dhegeyso. Dowladdii Cali Carfaxa ee dowlad Canfare ahayd, dowladdani waa dowlad Ciise ah.
Hay.
Taa ma ogoshahay?
Hay.
Taa ma ogoshahay?
In adeer adigu de eega, eega, waxaad adigu halkaad geysanaysaa doonaysid de
Saan doonaya maaha, waa dowladda Etoobiya. Eeg, dowladdii aan ka horeysay dowladdan Abiy Axmed, maxaa la odhanayay magaceeda?
Dowladda Abiy Axmed, dowladdii ka horreysay.
Ah, dowladda Tigreega soo maahayn?
Taa Malas bay ahayd, Malas.
Dee haa, dowladdii Tigreegaa la odhanayay.
Haye, de horta Jabuuti waa dimuqraadiyad weeyaan, taasaa.
Ma Jabuuti waa dimuqraadiyad leh? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Jabuuti dimuqraadiyad may leedahay? Banukaada hadda meel kala gashay, adaa isku furfuray baabi.
Dee ina waa ka idil waxyaabaha
Okay, sug, sug, sug. Adu dimuqraadiyadda maxaa u taqaanaa? Banukaada dimuqraadiyadda maxaa u taqaanaa?
Dee wax la wada sinaan, sinaan baan u aqaanaa, sinaan.
Jabuuti maa la siman yahay?
Haa, waa la siman yahay Jabuuti.
Muulkii
Ciisaha aad ku sheegaysa, Ciisaha aad ku sheegaysa, sawkan laga soo saaray ragga Ciise u halgamayaba kab lagaga soo saar, maxaa ina adeer iskaga dhiga qaadaysaa?
War adigu dimuqraadiyadda maxaa u taqaanaa? Bal macnaheed dimuqraadiyadda waxaa u taqaana?
Dee wada sinaan weeyaan, wada sinaan.
Ma aha dimuqraadiyaddu. Waxa weeyaan freedom speech wax la dhahaa, xorriyatul qowl baa la dhahaa. Maaragtay, dimuqraadiyaddu waa la istoortaa. Dimuqraadiyadda waxaa la yidhahaa tii Somaliland ka dhacday, tay Somaliland ku noosha arag ma taasaa la dhahaa dimuqraadiyad. Tani waxaa la dhahaa
Ninka waan tuuraynaa ninka.
Dowladda Ciise waxaa la dhahaa dictator. Dowladda Ciise waxaa la dhahaa dowladda dictatorka Ismaaciil Cumar Geelle la dhahaa.
Ha, Ciise ka daada, Ismaaciil Cumar dhade, Ismaaciil Cumar.
Maxaan Ciise uga daynayaa dee? Dowladda Oromada tiraadiin, maaragtay, dowladda maaragtay Tigreega, dowladda Tigreega la odhanayay, inaguna dowladda Ciisaa tihiin. Way talking about?
Waa dowladda Ismaaciil. Iminka ninka waa inaad nala ridiin haddaad wax ma garatay.
Xageen u ridnaa? Ma xagga Ciisaa usoo ridnaa mise xagga Canfarta?
May, waan meesha un baan dhaafinaynaa haddaa Canfar.
Yaa imanaya isaga dabadi? Yaa imanaya isaga dabadi?
Dee adigaba haddaad timaadidba.
War aniga ma aniga iga reebo, aniga reebo. Waxa weeyaan, Saara, Saaray ku soco. Saara, waad mahadsantahay Saara. Qofka Saara Cali.
Saynaba waxbaa war bay haysaa, dagaala ka dhacaa dhulka Etoobiya.
War duroon baad ku layseen ummad Canfareed, ciyaal Canfareed bay dowladda Ciise laysay. Maaragtay, aad iyo aad u badan ayay laysay. Media adduunka oo dhan bay ku jirtaa. Waa la isla xisaabtamay dowladda Ciise. Kolley waa la cambaaraynayaa dowladda Ciise. Maaragtay, insha Allah, maaragtay, Canfari way is xorayn doontaa kolley.
Axmedo, waa ku maqlayaa, waan jooga, laakiin halkan arrintii Etoobiya iyo Eritrean wareysanaya ciyaalkii danka.
Hay, iska warayso, hablahan dad kalaa kusii soconaya. Saara Cali.
Laakiin waa niga socdaa iyo suga war baan halkan.
Hay, Saara Cali.
Ah, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waan idin wada salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Warniyahow, Cumar Geele dee waxa weeye Ciisun baa meesha ku haya, waxba yay odhanin annagu sida Ciisaa meesha ku haya. Ciisaa dadkii dulaystay. Dadkii gaasay u dhinteen sadaqada yar yar. Ninkani sadaqaduu xukuma horta.
Aad iyo aad.
Meesha wadan ma aha.
Aad iyo aad.
Way magac weynta, laakiin qofka arkaa wuu wiswisaya.
Maanta maxay noqon lahayd Jabuuti? Waxay noqon lahayd meesha ugu qurux badan hadduuna Ciise hadduuna Ciise xakumin, waxay noqon lahayd meel adduunka loo soo tamashlo tagay ahaan lahayd.
Washington bay la
Ciisaa dilay.
Meesha meel.